Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga. Meel kastaa joogtiina waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Muuqaalkeena maanta ama qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qisatul istikfaar ama fadliga ay leedahay istikfaar. Marka qisadan waxaa ka sheekeynaya nin kasoo jeeda Sacuudiga. Wuxuu leeyahay ninkani, qisadan waxaa iiga sheekeeyey nin aan ilma habaryar nahay. Marka wuxuu dhahay ninkaa ilma habaryarta nahay maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu aaday meel gawaarida looga bedeshto, maxaa la dhahaa, saliid buu gawaarida gaariga kasoo bedelanayay, yani meelaha gaariga lagu suubiyo baabuurta. Marka wuxuu dhahay meeshii anigoo joogo ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, inuu nin kale meeshii imaaday. Markuu ninkii meeshii imaaday, wuu istikfaarsanayaa maanta dhan, hal marna afkiisa ma aamusahay, ilaa wuxuu leeyahay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Marka waxaa dhacday, waxaa isweydiiyey, uu dhahay, ninkan maanta dhan istikfaarsanaya maxaa waaye oo hal mar xataa aana aamusaynin? Kadib ninkii u tagay, uu dhahay, ka ag dhawaaday. Waxaan dhahay, niyahow, maanta dhanaa meeshaan joogtaa, cabbaaraad joogtaa, waqti fiican, hal marna afkaaga ma aamusahay, ilaa waa istikfaarsanaysaye, maxaa waaye arrintaas? Markaasuu wuxuu dhahay, qisadan waa qiso dheer oo ah qiso ani igu dhacday. Marka waxaan ku dhahay, uu dhahay, waxaan jeclahay inaa iiga sheekaysid qisadan. Marka wuxuu dhahay, uu dhahay, qisadan horta aan kaaga sheekeynayo waa aniga qisadayda, ma aha qiso qof kale ku dhacday, ma aha qiso aan maqlay. Marka waa qiso ani nafsadeyda ku saabsan, uu dhahay. Marka waxaa dhacday, uu dhahay, anigoo dhalinyarahan guursaday, uu dhahay, waxaan ka shaqeynayuu dhahay shaqo oo dowladda ah, lacag fiicanna maanan ka qaadanaynin, uu dhahay. Waxaan qabay, uu dhahay, sawjad saalixad ah ama xaas wanaagsan. Wuxuu kaluu dhahay aabbahay wuxuu ahaa nin dhaqaalo leh oo bimacna alkelima hanti leh, lagana yaqaano magaalada aan ku noolnahay markaas. Marka wuxuu dhahay aabbaheen wuxuu dhihi jiray qof walba waa inuu asaga noloshiisa maareeyaa, uusan ani dhaqaalahayga uusan ku xisaabtamin. Marka wuxuu dhahay anigina maadaama aan ka shaqaynayo, dhahay, shaqo oo iska macquulo, laakiin nolosheena markaas, maxaa la dhahay, aan ku dabay karno, inkastoo mararka qaar, wuxuu dhahay, ay wax ka badan aan isticmaali jirnay inta dhaqaale aan ka qaato, dhahay, shaqada, shaqaduna ay tuu dhahay shaqo xukuumiya. Marka wuxuu dhahay anigoo saas xaaskayga iyo owlaadayda ku maareynayo ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, in aabaheen sakaraadkii soo fuulay, intuu xanuunsaday uu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, isbitaal galay. Kadibna, maxaa la dhahaa, ii sheeg, tii Ilaahay u imaatay oo la gaaray xilligii adduunyada faarujin lahaa. Kadib wuxuu dhahay murugo kadib aabbaan soo aasnay. Tacsidii markaan laabna kadib waxaa dhacay, uu dhahay, in maadaama aabbahay uu ahaayuu dhahay nin dhaqaale Ilaahay siiyey oo hanti badan leh, in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhaqaalihii la qaybsado. Ani waxaa igu soo aaday, uu dhahay, 12 milyan oo doolar. Marka wuxuu dhahay lacagtaas markay igu soo aaday waxaan aamini waayey, uu dhahay, intaasoo dhaqaale ah inaan helay. Marka waxaan gara waayey, uu dhahay, ma ganacsiyaa ku gashaa, ma, maxaa la dhahaa, gaari raaxaad ku gadataa, ma ku safartaa, ma dalxiisaa ku aadaa? Wuxuu dhahay lacagtii waa maarey waaye, yacni aqligaygay ka badatay, uu dhahay. Kadib waxaa dhacay, oo anigu sidii u yaaban oo lacagtii, maxaa la dhahaa, si aan u maareeya garala ayaa waxaan sameeyey, uu dhahay, shaqadii oo shaqo dowladeed aheyd ayaan iska fasaxay, warqadaan u qoray oo aan shaqadaas ku ruqseynayo. Marka waxaa nimankia waxay dhaheen, dhahay, isla shaqeynayna, warniyaho, shaqadaan shaqa sahal lagu helo maaha, maadaama shaqa dowlad ay tahay ha iska ruqseynin, shaqadaada sii wado. Marka waxaan dhahay, uu dhahay, shaqo subaxii aan u kalahayo dhaqaale fiican aan ka helayn ma rabo, sababtoo aan nin milyaneer inaan noqday aan isku haystaayuu dhahay. Sidii aan shaqadii ku ruqseeyuu dhahay, anigoo sidii u yaaban oo shaqadiina ruqseeyey, lacagtaana qaabkii aan u maareyn lahaa ama wixii aan ku suubsan lahaa uga faa'iidaysan lahaa aan garanaynin, ayaa waxaa ii imaaduu dhahay nin oo qaraabo aan nahay, ogaayna intaasoo dhaqaale inay igu soo aaday. Marka hore wuu ii hambaliyeeyey, uu dhahay, maadaama intaanoo dhaqaalaha aan helay. Kadib wuxuu tale ahaan ii siiyey, uu dhahay, in lacagtan aan ku darsado shirkad, shirkadaas inaan sheer la suubiyo oo lacagteyda ay lacag iigu kordhayso. Waan ka diiday, uu dhahay, lacagteyda iga dhumaysaan dhahay, uu dhahay. Marka wuxuu igu qanciyey inaysan lacagta ka dhumaynin oo lacag u kordhayso. Kabacdi wuxuu dhahay adiga dood dheer kadib iyo anigoo kasoo horjeeda Markii dambe wuxuu iga dhaadhacsiiyey in qayb ka mida uun lacagtii aan ku daro, 250 aan ku daray uu dhahay oo lacagtii ka mid ah. Markaan shirkadda ku darsaday uu dhahay, waxaan fiiriyaa uu dhahay, yacni meel laga fiiriyaa jirtuu dhahay, lacagta markaa share la suubisid shirkad ama bangi ku darsatid inay kuu siyaadayso meelaan kala socdo. Meeshaan ka fiiriya, lacagta way sii kordhay, haddana waa fiiriya, way sii kordhay. Markii dambe hami waxa ay galay uu dhahay inaan qayb ka mid ah lacagtii aan ku darsado, nus yacni inaan ku daro. Nuskii aan ku daray uu dhahay. Markaan ku daray way sii siyaaday uu dhahay, haddana way sii kordhaysaa marba marka dambeysa. Anigana marba marka dambeysa waa bini aadan iyo damciisa. Wuxuu dhahay hamigu wuu isii galaaya, haddana waa kusii daraa, wuu isii galaa. Lacagtii markii inay ziyaadaysa aan arkay, aan iyadii oo dhan waxaan go'aadsay uu dhahay inaan bangiga ka soo saaro oo aan ku darsado, maxaa la dhahaa, shirkadii, si sheerkan markii yacni sheerka la ii suubiyo ay lacagtii aad iigu badato. Marka wuxuu dhahay markii lacagtii oo dhan aan ku daray, xataa waxaan ku daray uu dhahay lacag aan aruuri jiray xilligii aan, maxaa la dhahaa, shaqada dowladda ka shaqeynayo, shaqada yareed ah, ayada xataa waan ku daray uu dhahay. Damac weynaa igala maadaama lacagtaa marba mar kasii dambeyso ay sii kordhayso. Marka wuxuu dhahay sidii lacagtii aan u fiirinayay, beriyaa kala soo bixi, ha sii kordho, bar kalaa kala soo bixi, ha sii siyaado, saan u lahaayuu dhahay. Markii dambe waxaa dhacday uu dhahay, anigoo isdhahay yacni calal aqali kala barha kuu gaarto, inta lacagta aa ku darsata kala barha kuu gaarto, ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday uu dhahay arrin fajac i gelisay, lacagtii oo dhan inaan khasaaro uu dhahay, oo shirkadii aan dhaqaalaha ku darsaday ayadii oo dhan inay dhulka dhacday. Anigana saas aan waxaan ku noqday uu dhahay, ii sheeg, nin lacagtiisii dhan ku khasaaray. Halkaas waxaa igala soo daristay uu dhahay murug aad u fara badan oo aanan qiyaas lahayn. Ilaa markii dambe wuxuu dhahay aan istaaga ka dhacay, barasharkayga dhacay, isbitaal iila cararay. Isbitaalka markii la igeeyey waxaan isleeyahuu dhahay waxaan aa arkaysid riyo waaye ee ma ahan run. Dadkii meelaha marmaraya markaa arko waxaan isleeyahuu dhahay may, ma aha waxaan wax oo dhab ah, waxaan aad arkaysid oo dhan waa riyo. Nafsadeydaan ku qancinaahuu dhahay. Adee markii dambe alcumuum wuxuu dhahay isbitaalkii markaan muddo joogay, qaybta gargaarka degdega la igeeyey, la ila tacaalay, gurigaygaa laigu soo celiyey uu dhahay. Marka gurigayga laigu soo celiyey wuxuu dhahay murugtii way igu sii siyaaday, maadaama dhaqaalahaasoo dhan hal mar isoo galay aan haddana hal mar waayey, familkii ay iga sugayaan, maxaa la dhahaa, masruuf, shirkadii oo aan ka shaqaynayo dowladda ahayd, meeshii dowladda ahayd yacni ayadina aan iska fasaxay, anigii aan taaganahay uu dhahay qof yacni meel eberah. Marka wuxuu dhahay gurigayga waxaan ka degay uu dhahay qeyb qol gooni ah oo guriga ka baxsan aan degay uu dhahay. Halkaasaan muddo ku jiray uu dhahay. Xaaskayga cuntada ii keeni jirtay, ilmahayga ma arki jirin uu dhahay. Marka saasaan ugu jiray uu dhahay murugtii keligay un, maxaa la dhahay, meeshaas isku soo xiray uu dhahay oo aan fikiraya mar mar ka dambeyso. Ayaa maalinkii dambe xaaskayga waxay ii keentuu dhahay kutubka Qur-aanka. Waxay igu dhahday uu dhahay kutubkan akhriso, wax walba oo ku haayo asagaa kaa khafiifinayo, asagaana kaaga filnaa doono. Marka wuxuu dhahay waxaan bilaabay maalinkaas kadib inaan Qur-aanka akhristo. Wuxuu dhahay saa u akhrisanayo Qur-aanka, u akhrisanayo, u akhrisanayo, u akhrisanayo. Markii dambe waxaa dhacday uu dhahay inaan kusoo gaaro aayadda ah yursilu asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Marka wuxuu dhahay waxaan arkay in aayaddanba ay aniga toos iila hadlayso, oo qofku hadduu istikfaarsado Ilaahay u dembi dhaafayo, Ilaahay samada roob nooga soo dejinayo, maxaa la dhahaa, webiyaal iyo beerar iyo owlaad iyo yacni adduunyo oo dhanba ina qofkaasi faraha ku dhigayo. Marka wuxuu dhahay waxaan bilaabay marka aayaddu maadaama ay ani toos iila hadlayso inaan istikfaarsado. Halkaas ayaan waxaan ka bilaabay uu dhahay istikfaartii. Waxaan waday uu dhahay muddo 8 bilood ah oo aan istikfaarsanayuu dhahay. Markaan istikfaarsanayuu dhahay oo istikfaartii waday, marba mar ka dambeysa wuxuu dhahay yacni waxaa iga soo qafiifayuu dhahay marka hore murugtii. Kadib wuxuu dhahay istikfaartii waxaan ka helay inaan sii wado, waan istikfaarsaday oo dhahay. Kadib wuxuu dhahay istikfaartii waxaan ka helay oo dhahay oo waqti xaadirkan aan kula hadlayo akoonkayga ku jirta 13 milyan. Lacagtii isaga uu haystana maxay ahayd? 12 milyan. Ilaahay wuxuu siiyey yacni lacagtii uu ku haminayey, maadaama isagu 12 milyan uu haystay, Ilaahay wuxuu siiyey 13 milyan. Wuxuu dhahay istikfaartina waan ku guulaystay, ilaa iyo haddana waan wadaayuu dhahay. Ninkii marka sheekadan ka qisoonayo wuxuu dhahay ani hadda, wuxuu dhahay wuxuu bilaabay in habaryartiisaa dhashay, macnaha wiilka sheekadan ka sheekeynaya nin ay ilma habaryar yihiin ayaa qisadan ka qisoonaya, yacni uga sheekeeyey. Marka wuxuu dhahay ani hadda waxaan bilaabay uu dhahay inaan istikfaarsado.
Mar kastana waxaan fiiriyaa, ayuu dhahay, akoonkayga, waana istikfaarsadaa. Ninkaa marka intaas ku darsaday si uu bal asagana natiijada istikfaarta uu arko. Marka waxaan rajaynayaa inaad qisadan ka faa'iideen fadliga ay leedahay. Horta istikfaarta ma aha wax lasoo koobi karo, adduun iyo aakhirana waa wax ku anfacayo. In lagu dembi dhaafo wax aada u fadli badan waaye. Maal haddaa rabtid, haddaa owlaad rabtid, haddaa walwal iyo stress uu ku hayo, ayadana way kaa dejinaysaa istikfaarta. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illah inaad ka faa'iidaysatiin qisadan. Haddii aad ka heshay, like ii taabo, sidoo kale ila soo wadaag aragtidaada wixii aad ka qabtid. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ama qisadan qiso lamida ku kulmi doono insha Allah biidnillaah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad hayso qiso ku dhacday qof Soomaali ah ama qiso faa'iido leh, waad ila soo wadaagi kartaa insha Allah. Linkiga Facebookgayga, Instagramkayga hoosaan soo dhigaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, si aan uga faa'iidno, ku cibro qaadano. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.